ما ظنت الحور في دار الجنان ومشتاق يا خير الأنام عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام عليك سلامي. يا خير الأنام عليك سلامي. يا خير الأنام عليك سلامي.
Xuska siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo sanadkiiba hal mar la xusa ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana xuska munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ka soo qayb galay culimo awdiin, salaadiin, madax dhaqameed, waayeel iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadan xuska siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani oo ay soo agaasimeen xerta Sheekh Maxamed Rabiic ayaa halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey taariikhdii Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo faafintii diinta Islaamka iyo sidii uu culuumta la xidhiidha diinta Islaamka bulshada u bari jiray culimaaudiinkii iyo xerta sheekha ah ee soo agaasimay munaasabadan. Dhankooda salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaa iyaguna ka sheekeeyey Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo sidii ugu adeegi jiray diinta Islaamka iyo faafinteeda.
Ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta xafladda soo ajiibtay, hadday tahay ciidanka qaranka, hadday tahay madaxda kale iyo xildhibaanada jooga, hadday tahay mashaa'igta joogta, ugu horreeyay imaamka Muse Jaamic, imaamkeenna weyn, marti sharafta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan oo soo ajiibay, dhammaantood mar labaad waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, haddaynu u gudbo taariikhda sheekhan Cabdilqaadir Aljilaaniyi, waxa uu dhashay sheekhani 470kii taariikhdu hijrigahay markay ahayd ayuu sheekhanu dhashay. Rabiicu Thaani bishan aynu ku jirno 11keedii ayuu dhashay sheekhana Sheekh Cabdilqaadir Aljilaaniyi, oo waafaqsan taariikhda miilaadiga ee maanta maraysa 2021. Waxay markaa maraysay 1077. Wuxuu wafaaday sidoo kale sheekhu taariikhda hijriga islaamka markayna maraysay 561. Waxaanu ku dhashay baa leeyahay sheekhu magaalada Ciraaq, tuulo 40 kilomitir ka xigta dhinaca koonfureed oo magaceeda la yidhahdo Jiilaana, wahiya qiryatun taariikhiyatun qurbu Madaa'in, 40 kilomitir junuubu Baqdaad buu kitaabadu ama taariikhda aan qorayn aan kitaabada ka soo ururnay saasaa ugu qoran. Halkaasuu sheekhu ku dhashay. Wuxuu sheekhu lahaa oo ummadda u gaadhsiiyey diinta Maxamediyaad. Wuxuu kaloo sheekhu ahaa aala beytkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna inagula dardaarmay ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saddex carruurtiina ku ababiya: xubu nabiyukum wa xubu ahla beytihi wa qiraa'at lqur'aan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aala beytka jacaylkiisa ku ababiya carruurtiina, macnaa canqarka koowaad ka dhiga, iyo qiraa'ada qur'aanka akhrigeeda iyo Nebi Maxamed jacaylkiisa. Kuwaasuu ka mid ahaa ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tagaa Sayidina Cali bin Abi Daalib, odayga 11aad, xataa cashara abban buu ka tirsadaa Sayid Cali. Sheekh Cabdilqaadir Aljilaaniyi odayga 11aad buu ugu tagaa Sayid Cali. Markaa Faadima Rasuul calayhi salaatu wasalaam oo Cali bin Abi Daalib waxa weeyaan Faadima Rasuul Sayid Cali, Faadima waa inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam, carruurtiisa ugu jecla. Nebigu yihi: "Faadimatu bidcatu minii", macnaha Faadimo nebi waa gobol iga mida baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faadimo Sayid Cali marka wuxuu ugu tagaa Sayid Cali odayga 11aad.
Xuskan aynu u samaynayna Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, ujeeddadaynu ka leenahay waa maxay? Maxaynu u samaynaynaa? Maxaynu inagu ka qaadanaynaa? Kelmaddaasaan doonaya inaan isla dul taago.
Waxaan markaa leenahay marka koowaad horta rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ina baray cidda asaga diinta ka dhexlaysa magaca la yidhaahdo. Ilaahay diinta Nebi Maxamed uu soo dhiibay, rasuul dambe oo loo soo saarayaa ma jiro oo cusub oo loo waxyoonaya. Wuxuu nabigeennu inoo sheegay cidda intay diinta ka dhaxasho, kaalintiisii gasho, ilaa qiyaami saaca wadi doonta. Waxau yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alculamaau warasatu lambiyaa. Dadka la idhaahdo culimada ee magacaa lihi waa dadka ambiyada dhaxla. Maxay ka dhaxlaan? Adduunyo kama dhaxlaan, madaxnimo kale kama dhaxlaan, ammaan kale kama dhaxlaan, diinta ayay ka dhaxlaan oo shaqadii ay hayeen bay ka dhaxlaan, dabeetana shaqadii bay sii wadaan. Ujeeddadeen markaa ka leenahay xuskan aynu Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani u samaynayno, waxa uu Ilaahay nasiib u siiyey inuu ka mid noqdo amba madaxweynaheedaba uu noqdo culimadaa nebiga dhaxashay, dhaxalkiisii xambaartay, siday ahaydna intay u tadbiiqisay makhluuqii Ilaahay ku hanuunisay ee jaaniskii nolosha Ilaahay siiyey ku qaadatay inay dhaxalkii Nebi Maxamed ummadda gaadhsiiyaan. Kuwaasuu madaxweynahoodii ahaa Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani.
Waxay odhanayaan muuminiintii: rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gilan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Allahu akbar. Waxay odhanayaan: Ilaahu noo dambi dhaaf annaga iyo walaaladeedii kale iimaanka iyo diinta nooga horreeyey, oo walaa tajcal fii quluubina, qalbiyadiyada ha u gelinin, qilan, wax xumaan ah, oo yaanaan uur ku taallo u qabin, oo yaanaan xuskooda ka tiiraanyoon ya, oo yaanaan ka murugoonin sheegsheegooda, oo aanaan xasdine. Ilaahow qalbigayga xumaanna ha u gelinin, mar hadday iimaanka iyo diinta nooga horreeyeen, iyaga iyo annagana noo dambi dhaaf. Sidaasay odhanayaan muuminiintii iyo asxaabtii Nebigu sala alla alay wasalam. Sidaasuu dhaqankoodii ahaa. Marka qof weliya, qof mansab iyo darajo iyo taariikh ummadda Muxamediya kulahaa lagaaga sheekeeyo, lagu xuso, taariikhdiisii lasoo nooleeyo si dadku ugu daydaan, cibro qaadashana ugu noqoto, loona jeclaysiiyo diinta iyo ushaqaynteedii dadkii yaa isagiina abaalguda ay ugu noqoto, waa inaad ku dhiirataa, ku faraxdaa.
Waxaa xadiis baa wuxuu ahaa: idaa maata ibnu aadan inqadaca camalahu ilaa bihalaahatin. Marka uu ibnu aadamku dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Caalimun yantaficu bihi cilmuhu, caalim cilmigiisi lagu intifaacayo, sidaa Sheekh Cabdiqaadirka aynu caaw maanta sugayno oo aynu xafladiisa u fadhino oo kale. Waayo dee dersigii halkii maalin waxaa la sheegay inuu geli jiray intaas oo dersi 12-ka fadhiba. Ila al'aan ajrigiisu wuu u soconayaa, waayo cilmigiisi baa weli layska sii dhexlayaa. Wa sadaqatun jaariya, iyo qofkii la baxa sadaqa jaariya ah, sida qofka ceel soo saaro oo kale, ama masaajid dhisa, ama wax la midoo dadku manaaficaadsado. Ka saddexaad ee aan camalkiisu gu'in waxaa weeye ninka ka taga welad saalaxa oo yadcuu lahu, welad u soo duceeya oo qur-aanka u soo akhriya oo sadaqada u bixiya, ayaa isagana ka mid a oo ragga camalkiisu soconaya isagoo dhintay ay kami uu ka mid noqonaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan waa maalin ciida, waa yowmun, hada alyowm huwa yowm alciid libarakati shaykhina Cabdulqaadir Aljiilaani, fanatabakraku bixaflatihi ونتحدث بتاريخه الميلادي وما عمل من العلوم وما حمل وبلغ إلى الخلق بالشرع والعقيدة الصحيحة. Waxaynu ka hadlaynaa ama aynu isku baraarujinaa taariikhdii sheekha. Waxaa laga hadlayaa in lagu daydo dhaqankii iyo akhlaaqdii, aadaabtii iyo tarbiyaddii sheekhu uu lahaa, bimucaamalaatihi sharciyatihi wamaa waratha min alculamaa'i aladiina yarihuuna bicilmihim نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال الحبيب: العلماء ورثة الأنبياء. وهذا هو شيخنا الكبرى، وهو الشيخ عبد القادر الجيلاني. فمن ذكره، إذا ذكرنا بعبد القادر الجيلاني فبعض الناس يموتون غيظا، فإننا نقول: موتوا بغيظكم. Maalmaha laga hadlayo sheekha waxaad moodaa in dad badan ay ku dhaco waxa la yidhaha dhilif. Dhilifku waa cadho iyo soo qaadidda iyo in la caabudo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani kaannamaa huwa khaaliqu aladii khalaqana, sidii Cabdilqaadir Jiilaani uu yahay Ilaahay innaga ina abuuray ayay u qabaan in la caabudayo sheekh. Bal laysa alxikmatu kadalika, bal huwa shaykhunaa fanukabiruhu wanatabaраku ilayh. Waanu weynaynaynaa waana barakaysanaynaa sheekh radia Allahu canhu. Halkaa waxaan uga jeedaa waxa weeye inaynu fahamno bitacdiimi alculamaa'i wa tawqiiriha, culimada in la weyneeyo. Nabigaa ina amray calayhi afdal salaatu wasalaam wa an yatawaqarahum, in la xurmeeyo oo la karaameeyo, idaa kaana xayan aw mayitan, liannahu kaana xaamilu diini washareeca. Waxa ay yihiin culimadu kuwa xambaarsan xaqa iyo wixii nabigeenu uu ka tegay calayhi afdal salaatu wasalaam, waa manhaj lislaami, iyagii baa manhaj socda ah. Fanatabicuhum, waan raacaynaa sidii nabiga loo raacay calayhi salaatu wasalaam.
Runtii waa xaflad qiimo leh. Sheekhii baa taariikhdii ka sheekeeyey runtii, oo dee waxa weeyaan ujeedka uu baxay. Annaguna sidaa awgeed baanu ka soo qayb gallay, kuna taageersannahay, kuna soo dhowaynaynaa. Annagu marka hore waa culimadan baan ka mid ahaa runtii qaadiriyada, oo beri dhaweytana dariiqadii koowaad baan ka bixiyeyba halkan la yidhaahdo Dhubato, oo laba balo ka bixiyeyba, oo lagu talagalay in carruurta wax lagu baro, dadka diinta lagu baro, oo meel lagu tukado, oo dhul la seexdo. Laba baloog, 20 baloog oo 80 by 60 baa bixiyaan horta. Warqadiina waa qoro, sheekhaan ku wareejiyey. Culimmadu way fadhidaa iminka aan ku wareejiyey, way joogaan. Markaa waxaan leeyahay Allah iyo baarig, halkaa ha laga sii wado. Waxaan weliba ogahay culimmadani ardayday waxu dhigaan ee diinta barayaan 3 sano ama 4 sano wax ka badan, wax ka yar bay ku baraanoy ay ku qalin jabiyaan oy qur-aanka ku bartaan, halka qolada kalena 20 sano iyo 15 sano ay lacagtu dadka ka gurayaan. Taasaan anigu ogahay oo xaqiiqa ah. Markaa waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Maase yaroo ducaa baan halkan kaga dhufanayaa. Ilaahow digrigaagii ayaantaa fadligeeda udgoonow nebigii iyo ambiyaashii dhammaan iyo afartii khulufaad iyo asxaabtii ka sawaabi. Ilaahow axadkaaga iyo isamkaaga cudoon iyo awooddaada korraysiyo ducadan irkanayna intii raacday rasuulka iyo ansaartii ka sawaabe. Ilaahow shukrigaaga iyo aamiintaanu ku yeedhnay ehlubeed iyo sheekhiyo ilaa Xaawiya Aadam, waalidiintii la aasiya abnoqood ka sawaabe. Ilaahow idamkaagiiyo ilhaantaada sarraysa inta diinta islaamka iyo ashahaadda qiraysa idilkoodba jannee. Ilaahow ummadaadu adigay dembidhaaf iyo egmadii naxariisliyo arxankaa sugayaane, ilayskaaga iyo nuurka iilka noogu iftiimi. Ilaahow ummadaada ayaantaad kala socday nafba aakhiradeeda ku abaalmarinayso, rusushii amranayd iyo ambiyaashiina raacay. Ilaahow ciridhaaf iyo cusur guurta, abaarta iyo ayax duumaqaxa iyo cuduraan la aqoono adduunkao dhan ku baahiye ama kaag iyo yaab iyo balaayooyinka nufadoodana dhaafi. Carradaad nagu huntee isku reemaha geeliya adhi nooga dareero. Ilaahow dhulogaadliyo arrin aan ku badhaadhiyo danamaana ka yeel. Faatax.
Ilaah baa mahad leh maanta xafladdan qaaligaa iskugu keenay dadka xafladdan sharafta leh ee sheekha lagu xusaayo. Ilaah iskugu keenay baa sharaf leh. Ninkan aadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii soo qabanqaabsay xafladdan quruxda badan baan u mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ku salaamayaa ciidamadan sida sharafta leh u labisan ee derajada kala noocnooca sita ayaan leeyahay Ilaahay ha idin gargaaro, horena ha idiinsii wado. Dhallinyaradan sida wanaagsan u labisan ee diintii ka muuqato ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Horu socda aan idin leeyahay. Sheekha halkan aynu ku xusayno, Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahay ha karaameeyo, hore uu karaamaysan yahay.
Innagana Ilaahay dambidhaaf qusaar naga siiyo. Wixii diinta hidraaca ee dhaqanka ah lagu xusaayo sidaas oo kale ha loo xuso, hala xadhigga ha la haysto. Dhallinyarada yaryar ee malcaamadaha loo dhigayo, waar kuwaa ku daydaan odhan lahaa, kuwa saa u labisan ku daydaan odhan lahaa.
Uga warrameen culimmada kutubta inoo hayaa taariikhdiisii iyo dhalashadiisii iyo wixii uu soo qabtay way inooga warrameen. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waxa uu ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd ee baalashii diinta fidiyey ayuu ka mid ahaa, ee adduunyada meel meelo badan gaadhsiiyey ayuu ka mid ahaa. Waanay habboon tahay diintii Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey raggii ka sii qaaday halkaasi soo gaadhsiiyey ilaa imika halkan soo gaadhsiiyey inaynu ku dayanaana waa waajib wey. Berigii hore si sidan ka weyn ayaa loo soo dhoweyn jiray siyaarada Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Waa 1970yadii miyiga oo kale xoog baa loo xusi jiray. Waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mida baadiyaha sare annagoo joogna ayay xertii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani oo socota oo ilaa 70 ayaa xaggaa kaga soo baxday. Reer ballaadhan baanu ahayn. Dabeeto markaa annagu dee waanu yaryarayn, waxaa loo riday rasaas baa loogu damaashaaday, baas baa loo kor loo rido, waa damaashaad ayaa lagu soo dhoweeyey. Habeenkii waan garanayaa aniga aabbahay wuxuu habeenkaa gowracay 70 neef ayuu gowracay oo xerta u gowracay. Kii ugu dambeeyey markuu gowracayey kor buu u kala toosi kari waayey. Markaa waxay ahayd taasi soo dhoweyn laynagaga wanaagsanaa sidan imika aynu nahay siyaarada Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Halkaa waxaad ka garataa weynaynta iyo sidii loo weynayn jiray. Iminkana inagama madhna, wayna weynaynaynaa. Waxa weeye dhalinyarta quruxda badan lee halkaa soo fadhida waxaa wejigooga ku suntan siday diinta ugu hoggaansan yihiin ee dadka kale dee inanka yara suuqa carari iyagu isku mid maaha. Markaa waad garataa sida quruxda badan leh ee ay diinta loogu dhigo, ee weliba bilaashka loogu dhigo. Dollar iyo waxaaba lagama qaato, bilaash baa loogu dhigaa. Kan dollarka laga qaataa barako badan ma yeelanayo. Markaa waxaynu ku dadaalaynaa insha Allah xertaa inaynu ay dhalinyarta yaryar aynu ku barbaarino ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Iyo culimmada waaweyn ee ajiilada ah sida Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani radia allahu canhu wa ardaah, waxaynu u xusaynaa wuxuu aabba inoogu yahay shareecada islaamka iyo dariiqooyinka oo dhan oo ku ururaya sheekha. Fadliga Ilaahay baa bixiya. Waynu u wada ognahay dee inteenanba waalidiin baa dhashay. Waalidiintaa waxaa laga yaabaa dee inaan midna la xusin. Ilaahay inoo qasbay inaynu xusno ma markuu Ilaahay u khidmeeyay innagana laynoo diray. Waxaynu odhan karaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxa uu ka mid yahay culimada rabbaaniyiinta. Ilaahay uu yihi: "Kunuu rabbaaniyiin." Rabbaanimada maxaa looga jeedaa? Waa kuwa Rabbi loo nisbeeyey ee ugu dhaqmay diintu siday ahayd. Ilaahayna uu tilmaamay xadiisulqudsi, addoonku markuu si dhaba Ilaahay uga cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu u noqonayo maqal, oo uu arag u noqonayo, oo uu tallaabo u noqonayo, oo awood Ilaahay uu ku shaqaynayo. Ilaahay isagaa maamulka iskale, khalqigana xukuma. Ilaahayna awliyada uu Qur-aanka ku xusay, Dulqarnayn baa ka mida, fii mashaariqi alardi wa maqaaribihaa gaadhay, guulaha uu diinta u soo hooyey. Dhallinyaradii asxaabulkaafka ee Qur-aanka ku xusan maxay ku gaadheen? Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, dhalinyarta kaga bedelmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay si dhab ah uga cabsadeen. Waxaa ka mid ahaa awliyada Ilaahay Qur-aanka ku xusan Luqmaanulxakiim baa ka mida. Ilaahay inoogaga warramay. Qur-aanku dadkii xumaana wuu inooga warramay si aynu waddadooda uga baydhno, dadka wanaagsanna wuu inooga warramayaa.
Xikmadduna waa inaynu ku dayanno. Xadiidul qudsiga yaro haddaan ku noqdo, markan Ilaahay addoonka uu yidhi maqal baan u noqonayaa, wax Ilaahay raalli ka yimoyo wax kale ma arkayo. Marka uu Ilaahay lagu noqdo wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yimiyo, tallaabo kale uma qaadayo.
مدد يا جيلاني، مدد شيخنا، مدد يا جيلاني شيخ المددي، مدد يا جيلاني، مدد شيخنا، مدد يا جيلاني شيخ المددي.
مدد يا جيلاني، مدد شيخنا، مدد يا جيلاني، مدد شيخنا، شيخ عبد القادر جيلاني. شيخ المدني، مدد يا جيلاني، مدد شيخنا، مدد يا جيلاني، مدد شيخنا عبد القادر جيلاني. Cis iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay u siiyey, Ilaahay u siyaadiyo. Cis iyo sharaf iyo karaamuu Ilaahay siiyey, Ilaahay u siyaadiyo. Innagana Ilaahay aynuugu naxariisto xafladda aynu ka soo qayb gallay ee Cabdilqaadir Jilaani. Cabdilqaadir Jilaani waa culimmadii waaweyneyd ee Ilaahay nagu soo dhiibay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka inay fidiyaan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii dhigtay ee xafladdan dhigtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan waa inoo ducaynayaa, waxaan ku ducaynayaa derajada waxa ugu fadli badan derajada cabsida Ilaahay ku xidhan. Mulatariga ayaa iska leh ducadaa ay la timaadeen iyo sharaftaa la timaadeen. Xidigaha xidhantiin maanta waa xidiga xalaalah oo maxay xalaal ku yihiin? Kol haddii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani aa ku soo gelbiseen, waa xidiga derajada, derajada Allah idiin siyaadiyo. Taasi waxa weeye waa madaxda Somaliland ee haddii Alla ku soo qayb qashay iyo kuwa dambe haddii inaga dambeeyo, maalinta dambe way iman doonaane, maalinba qaar baa yimaada insha Allahu tacaala. Kuwii madaxdii raagta ee cisi ku raagtaan idinku ducayn. Waxaa kaloon u ducaynaynaa salaadiinta soo qayb gashay ee diinta wax ka taataabatay, kuwaana Ilaahay ha u dambi dhaafo. Xerta waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Maxamed Ribucuddiin ayaa xafladda soo qabanqaabiyey dhammaanteed, cid kastaaba taa kula ahaatee. Isagana derajo iyo wanaag Allaha siiyo, caafimaadba Allaha siiyo. Isaga ayaa xafladaha soo qabtaa, ina Sheekh Maxamed Rabiic ayaa soo qabtaa xafladaha. Waxaynugu ducaynaynaa caafimaad dheeraada ayaa insha Allah ugu ducaynaynaa, ardadana aflaxda eedan ku dara.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, culimaa udiinka, madaxda qaranka, macallimiinta, ardayda, saxaafadda, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ee xafladda weyneynta iyo xuska Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah idinka jasaa'i siiyo sida aa u soo maamuusteen ee uga soo qayb gasheen. Taas waxay ku tusaysaa wakhtigiina aad soo hurteen iyo shaqooyinkiina aad ka timaadeen. Maalin qura in la siiyo macallimiintii diintan ina soo gaadhsiiyey, mid ka mid ah raggii ugu waaweynaa, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka Allah idinku barakeeyo. Xafladdan aasaaskeedu waa duco, waa abaalcelin lagu celinayo macallinkii ardaydan waxbaray, dadkan waxbaray, bulshadan waxbaray, abaalkiisii oo maalin qura la siiyey weeye. Halka maalin walba laga siin lahaa yaa maalin qura la siiyey. Maalintaasaa inagaga filan, innagana bashbash iyo barwaaqo iyo barako inoo horseedaysa, dal iyo dad iyo diin haddii ay noqotoba. Waxaa kaloon maanta doonayay si gaara in usii taabto xidhiidhka ka dhexeeya militariga iyo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Waa xidhiidh gaar ah, sababtoo ah aabbihii sheekha, waalidkiisii ayaa military ahaa oo tababarka militariga bixin jiray. Markaa halkaasuu ka wataa. Wax kale haddii la moodayo, boolis badda u wadan lahaa, militariga khaas buu sii wataabaan leeyahay.
Markaa waxbaa wata militariga, sidaa ha loola socdo maalintaa inay camiraan oo ay ka soo qayb galaan xafladda sheekha weyneyntiisa, taasaa wadataa. Ardayduna waa ardadiisiioo dee wadigaa arkaya. Salaadiintana waxbaa wato, suldaanulculamaa buu ahaa sheekhu, oo sidaasay salaadiintuna ku socdaan, bulshadeeda inteeda kalena iyagaa ka wakiila. Allah inoo barakeeyo. Maalintani bacdimaba ay tahay maalin duco oo siyaasad iyo qabyaalad iyo adduunyo doon ay ka madax bannaan tahay, waynu ducaysanaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa in culimmada fadligooda Ilaahay cudurrada inaga kor qaadaan, Ilaahay weydiisanayna. Waxaan si gaara u xusayaa bacdimaaba dee sheekhu ummadda wafaadee dhimatay uu ka mid yahay, dadkii dhintay oo dhan, culimadii kale oo dhan ayaan si gaara u xusaya on leeyahay iyagana Ilaahay dembi dhaaf iyo makfira ha siiyo, innagana barakadoodii Allahayna siiyo. Waxaa kaloo aan doonayey, dad badan baa inaga dhintay sanadkaa sanadkiisa, xafladdii hore iyo xafladdaa markaad eegto dad badan baa inaga dhintay. Waxaan aada u xusayaa saaxiibkay Suldaan Xuseen Ismaaciil oo sanadkii hore nagala qayb galay, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Suldaan Xuseen Ismaaciil Geyle ayuu haa, Ilaahay u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Dhammaan salaadiinta kale ee dalka ka dhimatay, cuqaasha, bulshada noocyadeeda kale ee dhintay, Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Caafimaad qab iyo cimri dharar iyo cis iyo sharaf inaga nagala haynoo siyaadiyo. Siyaarada kuwii nabadqab iyo khayr ku gaadha Allah inaga yeelo.
Munaasibadda xuskan oo kulmiyey haldoor, waayeel, culimo awdiin, ciidamada qaranka, marti sharaf, aqoon-yahan iyo bulsho kala duwan ayaa sanadkiiba hal mar lagu qabtaa gudaha caasimadda Hargeysa iyo gobollada dalka, iyadoo sidoo kale laga xuso deegaano kale oo dadka Soomaalidu ay degaan. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa culimo awdiinkii doorka shariifka ka soo qaatay faafinta diinta Islaamka.
Sida sunnaha waxay kusoo khatimaynaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo qasiido oo ka dambeeya ee khatimaad. صلاتي وسلامي عليك يا رسول، صلاتي وسلامي عليه يا شفيع،
صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي
عليك من يا صلاتي وسلامي عليك يا شفيع،
صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك.
عليك يا.